Waa koray wiilkii, wuxuu noqday nin weyn oo gaashaan qaada. Wuxuu gaadhay xilligii dee qofka dhalinyarada ee rag iyo dumarba markuu soo kaco waxa uu raadiyaa lamaanihii nolosha uu la wadaagi lahaa. Isagu lamaanihiisii waxay isu heleen si dhib yar. Waxaa dhex maray jacayl aan inaba laga sheekeyn karin oo nafta laysu hurayo, isaga iyo gabadhii uu dunidan ama koonkan dumarka jooga ka doortay. Waxa ay arrintii halkaa martaba, wiilkii iyo gabadhii ay jacayl beerka isu dhigaanba, waxaa la sugay xilliga waxbarasho laga baxayo oo waxbarasho lasoo dhammaynayo. Waxaa la sugayaa dee xilliga wax la qabsan lahaa oo la shaqaysan lahaa. Waxaa la yidhi ooda dhacameed baa la yidhi, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ooda dhacameed talow ma taqaaniin? Waxaan u malaynayaa in badan baa jirta oo aan ooda dhacameed garanayn. Ooda dhacameed siday u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaa. Waxay ka dhigan tahay, maxay ahaydeen, mahmaha kale aan raadinaya, canjeela say u kala sarreysaa loo kala cunaa miyaa mise loo kala qaataa? Ma aqaani, iga yara qaldantay, raalliga ahaada. Waa saas oo kale, ma garateen? Wax waliba say u kala sarreeyaan baa loo kala qabtaa. Marka waxaa la tabaabushaystay oo go-aan lagu qaatay xilliga waxbarasho la dhammaysto oo dee dadkani ay waxbarashadooda soo dhammaystaan oo iyagu dee nafahooda ku xisaabtamayaan. Xaqiiqatan waa sida ay jecel yihiin, ama wiil walboo fikiraya iyo gabadh walboo fikiraysa ama ay tahayba. Ma fiicna inta badan inaad jeebka waalidka ku xisaabtantid, laakiin waa inaad isku xisaabtantaa. Ninka aadka u caqliga badani saasuu sameeyaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaheeda. Oo walaashan Yaasmintiin oo idinla wacan oo wanaagsan. Saakana waa subax kale oo wacan oo wanaagsan oo Ilaahay ina gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dunida meel kastaynu kaga noolnahay cimri dheer, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash inaynu ku waarno. Waa maskiinta Yaasmintiina oo kugu leh, haddaa ku cusubtahay YouTube channelkayga soo booqo, subscribe soo dheh. Yaasmintiina weeye magaciisuna. Comment, share, like waa dhankaaga. Soo tabinta miyaa igu hallee, innaga isku ogeyna walbe. Saaka maxaa laga sheekeynaya? Saaka arrin aad iyo aad kaaga yaabin doonta ayaanu ka sheekeyn doonaa. Hooyadii curadkeeda sixirtay si ay uga dheeraysay jacaylkiisa. Weli taasoo kale ma aragteen? Adduunyadan haddaad ku noolaatid, subax noolba waa sheeko iyo waa arrin yaab leh. Yab, aniga kole wixii igula mucjisada badnaa ee layga sheekeeyey abid.
Adaa yaabi doonee, ila daawo arrimahan. Waxaa jirtay hooyo. Hooyo markaynu maqalno, qof waliba wuxuu xasuusanayaa naxariis. Waxa keliya ee dunida ugu naxariista badan inay hooyo tahay ayaad xasuusanaysaa. Sax wayna tahay, waa waxa keliya adduunka ugu naxariista badan hooyadu. Hooyadu wax u dhigmaa ma jiraan. Waxaa jirtay hooyo. Hooyadaasi waxay dhashay hal wiil, wax caruura. Halkaa wiil way soo korisay, si aada u qurux badan ayay u soo korisay. Wiilkii markuu koray oo kaalin qaaday, Ilaahay wuxuu ka dhigay nin akhlaaq badan oo dadnimo badan oo xaq dhowr badan. Maasha Allah, waa dadkana way ku yaryihiin xaqiiqdii dadka noocaas oo kale ah. Way nagu yaryihiin ama adduunkaba way iskaga yaryihiin dadka wanaagsani. Inta xunbaa badan mar walba, bayad walba. Waa koray wiilkii, wuxuu noqday nin weyn oo gaashaan qaada. Wuxuu gaadhay xilligii dee qofka dhalinyarada ee rag iyo dumarba markuu soo kaco waxa uu raadiyaa lamaanihii nolosha uu la wadaagi lahaa. Isagu lamaanihiisii waxay isu heleen si dhib yar. Waxaa dhex maray jacayl aan inaba laga sheekeyn karin oo nafta laysu hurayo, isaga iyo gabadhii uu dunidan ama koonkan dumarka jooga ka doortay. Waxa ay arrintii halkaa martaba, wiilkii iyo gabadhii ay jacayl beerka isu dhigaanba, waxaa la sugay xilliga waxbarasho laga baxayo oo waxbarasho lasoo dhammaynayo. Waxaa la sugayaa dee xilliga wax la qabsan lahaa oo la shaqaysan lahaa. Waxaa la yidhi ooda dhacameed baa la yidhi, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ooda dhacameed talow ma taqaaniin?
Waxaan u malaynayaa in badan baa jirta oo aan ooda dhacameed garanayn. Ooda dhacameed siday u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaa. Waxay ka dhigan tahay, maxay ahaydeen, mahmaha kalean raadinaya. Canjeela say u kala sarreysaa loo kala cunaa miyaa mise loo kala qaataa? Ma aqaani, way iga yara qaldantay, raalliga ahaada. Waa saas oo kale, ma garateen? Wax waliba say u kala sarreeyaan baa loo kala qabtaa. Marka waxaa la tabaabushaystay oo go'aan lagu qaatay xilliga waxbarasho la dhammaysto oo dee dadkani ay waxbarashadooda soo dhammaystaan oo iyagu dee nafahooda ku xisaabtamayaan. Xaqiiqatan waa sida ay jecel yihiin, ama wiil walboo fikiraya iyo gabadh walboo fikiraysa ama ay tahayba. Ma fiicna inta badan inaad jeebka waalidka ku xisaabtantid, laakiin waa inaad isku xisaabtantaa. Ninka aadka u caqliga badani saasuu sameeyaa. Labadan dhalinyaro waxaa horyaala samir badan iyo adkaysi badan, iyada oo uu jacayl badani jiro. Haddana duruufuhu waxa ay ku riixayaan inay isu samraan si ay u gaadhaan hadafyadooda. Ballan iyo axdi baa meel la dhigtay. Waxaa lagu wada ballamay in xilligaas ay iyagu dhammaystaan jaamacadahooda iyo howlahooda, ay wax qabsadaan. Ti allena meel bay taallaa. Hooyadu wuu baray gabadha wiilkani, waxba kama qarsado. Waa wiil hooyadii la saaxiiba oo aada ugu dhow. Saan idiin sheegay, waa qof shaqsiyad wanaagsan luu ahaa, ilmo baariyana wuu ahaa oo aada waalidka u ixtiraama. Waxaa jira ilmo keliya oo Ilaahay kaaga khayr badiyo dee 10 iyo 20ba. Ilaahay saas uga dhigay hooyadii dhashay wiilkan. Arrintii waxay halkaa marto, wuxuu u isbaray hooyadii iyo jacaylkiisa. Wuxuu kuli, "Hooy, gabadhan aan jeclay, future-ka nolosheeda inaan la wadaago." Aad bay usoo dhaweysay hooyadii, aad bay ugu faraxday, waa soo dhaweysay. Qofka bini-aadanka dee kolley isaga waxay tusaysay farxad tiro badan, inay ku faraxday, inay soo dhaweynayso, inay la jeceshahay, wax kasta uu jecel yahay. Adigu wixii muddo la joogaba, wiilkii iyo gabadhii howlahoodii oo dhan baa iska soo dhammaaday. Markay howlahoodii oo dhan soo dhammaadeen, dee ay waxbarashadoodii ay soo dhammaysteen waxbarashadoodii, oo dee xilligii laga midho dhalin lahaa la joogo jacaylkoodii, ayaa waxaa bilaabantay howlo kale. Waa arrintii iigu yaabka badnayd. Weligay ma arag hooyo ilmaheeda burburintiisa. Mana maqal mana arag hooyo hal ilmo haysata ama 10 ilmood hayso ama hal ilmo hayso. Kolleyba ilmuhu waa wax qaaliya oo cajiiba. Ilmahaagu hadduu 10 yahay iyo hadduu 20 yahay, jacaylkooda waxaan aaminsanahay waa isla midkii uun, ama waaba say tahay. Weli ma maqal, sheeko kuma maqal, shaahidna kuma arag hooyo farxaddii iyo noloshii ilmaheeda u kaba gashatay inay iyadu baabi'iso. Hooyadii markay aragtay inay wax waliba isku hagaageen oo labadan dhalinyaro ay halkii ugu dambeysay taagan yihiin, waxay u kaba gashatay arrintan totally say uga takhalusi lahayd, ay u baabi'in lahayd. Maxay ugu kaba gashatay? Ilaan waxbaa laysku diraa, wax kalaa la sameeyaa. Waxay ugu kaba gashatay inay ku baabi'iso arrintani muxuu yahay? Ila soco. Hooyadii waxay la tashatay. Inta badan waxaa jira dad badan oo iska hadlaysan oo Ilaahay uu jidka xaqa ah, dee Ilaahay dadka wuu tusa jidka xaqa ah iyo jidka baadilka ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi, kaas wanaagsan mar, dadkaa xun martidna aday kuu taallaa. Caqligeena waxaa laynoo siiyey inaynu wax ku garanno. Dad islaan oo diin islaana ku dhashay baynu nahay, oo waxa xun iyo waxa wanaagsan ee diinteenna iyo dadnimadeenna ku wanaagsan, diin walba ku xun baa jirta. Waxay adeegsatay waa wax aan bini-aadanku ama diin haystan ama yay haysan wax lasoo dhaweyn karaya aynan ahayn. Hooyadii dad asxaabteeda ahay ku xidhnayd ayay la tashatay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa totally inaan ka takhaluso naagtaa wiilkayga uu rabo inuu guursada jecel yahay." Hadda ogaada, wiilkiisa wadnihiisii, noloshiisii weeye qofkan ay baabi'inayso. Okay, igala shaqeeya. Go-aan baa lagu qaatay in laga wada shaqeeyo.
Waxaa laga shaqeeyey qaar asxaabteedii xunxumayd ka mid ah ayaa u yimid. Dee shaydaan baa dee ku saddexa baan anigu oran karaya. Waxaa lagu yidhi waxaan ku haynaa nin gebigiisaba ka madoobeynaya naagtan. Adigu ficilo aada u xunxun baa la sameeyey. Dadkan dadka sixra iyo balaaya loo tegay. Wiilkii hooyadii waxay u samaysay sixir sidii uu gabadhan ku iloobi lahaa. Waa ku kala kaxaysay sixirkii, weyna ku kala fogeysay. Wuxuu noqday qof bila'aadana oo aan qof bila'aadana la xidhiidhin, macal hooyadii ku darso. Oo wiilku markaa uu inanta guurkeeda waxeeda diyaarinayo lama joogo islaanta, waddan kaleu joogaa, kala meel bay ku kala nool yihiin inkastay meel wada joogaan. Wuxuu jaray hooyadii, wuxuu jaray gabadhii, wuxuu jaray qof kasta. Wallaahi dadka qaarkood marka waxyaalaha ay sameynayaan aada u fiirsatid ama lagaaga sheekeeyo ama aada aragtid, waa waxuu noqonaya wax aada maskaxdaada u wareeriya. Dhibaatada ay isku keentay baa waxay tahay hal wiil bay haysatay, halkeedii wiil bay naagtan ka fogee darteed ay sixir ugu qabatay, macal iyadii buu ka fogaaday. Wax walba wiilkaasi wax walba uu ka baxay noloshiisii ku saabsanayd. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maqli jiray wax badso wax beel bay dhashaa, laakiin taasi wax badsi maaha, waa alla ka fogaansho, cadho Allah ku dhacday baan oran karaa habartaas ama duqdaas. Kolley qof waxaa adeegsanaya maaha hooyo, qof wanaagsanna ma aha, waa shaydaan. Dadka ku tashada ama ku fikra waxaasna Ilaahay ha ka soo hadeeya baan leeyahay. Wax kaloon dhaho garan kari maayo, waa wax aada u xanuun badan. Tan oo kale waa arrimaha iga yaabiya adduunka. Dad adiga ilmahaagii, dhiiggaagii, wadnahaagii adigu balanbali noloshiisii jejebi oo gacantaada ku baabi'i, oo maantana meel aad kasoo qabatid waa, oo ilmahaagiina saa ku waa, isaguna noloshiisii saa ku waayo. Waa mid subxaan Allah ah. Waa arrimaha mucjisooyinka ee adduunkan mar walba ka dhacay aynu arkayno. Weligay ma arag hooyo noocaas oo kale ah, mana maqal arrimahan oo kale. Waa arrimo iga yaabiyey. Waxaan idin leeyahay aynu u duceyno dhammaanteen qof kasta oo dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, ama caqligiisa iyo xiskiisa iyo noloshiisa loo adeegsaday wax maankiisa iyo caqligiisa si kale ka dhigaya. Alla culayskaa ka dulqaado. Inta is jecel Allah isu soo dhaweeyo, inta kale fog Allah isu keeno, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Waa Yaasmintiina oo kale soo booqo YouTube channelkayga. Haddaad arrimahan oo kale aragtayna ila soo wadaag. Facebookayga waa Yaasmintiin. Ma marka dagaal ku jiro oo ay dhafoortaabashada tahay oonu ishayno nimanka, mise marka nabaddu jirto oo dee xaqiiqada laga hadlaya? Ya ragga Soomaaliyeed rag ka horreeya waa la waayay. Ragga Soomaaliyeed waa rag qiimo badan, waa rag karti badan, waa rag akhlaaq wanaagsan, waa rag sharaf badan, rag ceeble maaha. Laakiin marka midka xuni uuna yaro mudmudo baanu man tagnaa dee. Igu qaata saaxiibayaal cadhada. Dad aragtaan anoo cadhaysan oo yaa galgalanaya oo cartamaya, igu qaata. Ragga ma nabci. Aabbahay macaana ka dhashay, ilaa ku naxariiso. Walaaladayba ka dhashay, xaajigayga ka dhashay. War waa idin sidee? Waa midaan dhalay iyo midaan dhalay iyo mid dhalay iyo mid la dhashay baa tihiine. Naga daaya, beerku yinidin istaagin, calooshii qalbigu yinidin madoobaan. Rag iyo dumar baa love you baan idin leeyahay. Qoysaskeenana aynu hagaajisano, ilmaada reelo, qaladaadkana aynu iska saxno. Dee markaan xanaaqana ha iga daba qaadanin koob biyo qaba wiisoo taago oo duqda biyo caba isdeji dhaha. Waxaan u malaynayaa in badan baa jirta oo aan ooda dhacameed garanayn. Ooda dhacameed siday u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaa. Waxay ka dhigan tahay, maxay ahaydeen, mahmaha kale aan raadinaya. Canjeela say u kala sarreysaa loo kala cunaa miyaa mise loo kala qaataa? Ma aqaani, way iga yara qaldantay, raalliga ahaada. Waa saas oo kale, ma garateen? Wax waliba say u kala sarreeyaan baa loo kala qabtaa. Marka waxaa la tabaabushaystay oo go-aan lagu qaatay xilliga waxbarasho la dhammaysto, oo dee dadkani ay waxbarashadooda soo dhammaystaan oo iyagu dee nafahooda ku xisaabtamayaan. Xaqiiqatan waa sida ay jecel yihiin, ama wiil walboo fikiraya iyo gabadh walboo fikiraysa ama ay tahayba. Ma fiicna inta badan inaad jeebka waalidka ku xisaabtantid, laakiin waa inaad isku xisaabtantaa.
Ninka aadka u caqliga badani saasuu sameeyaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaheeda. Oo walaashan Yaasmintiin oo idinla wacan oo wanaagsan. Saakana waa subax kale oo wacan oo wanaagsan oo Ilaahay ina gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dunida meel kastaynu kaga noolnahay cimri dheer, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash inaynu ku waarno. Waa maskiinta Yaasmintiina oo kugu leh, haddaa ku cusubtahay YouTube channelkayga, soo booqo, subscribe soo dheh. Yaasmintiina weeye magaciisuna. Comment, share, like waa dhankaaga. Soo tabinta miyaa igu hallee, innaga isku ogeyna walbe. Saaka maxaa laga sheekeynayaa? Saaka arrin aad iyo aad kaaga yaabin doonta ayaanu ka sheekeyn doonaa. Hooyadii curadkeeda sixirtay si ay uga dheeraysay jacaylkiisa. Weli taasoo kale ma aragteen? Adduunyadan haddaad ku noolaatid, subax noolba waa sheeko iyo waa arrin yaab leh. Yab, aniga kole wixii igula mucjisada badnaa ee layga sheekeeyey abid.
Adaa yaabi doonee, ila daawo arrimahan. Waxaa jirtay hooyo. Hooyo markaynu maqalno, qof waliba wuxuu xasuusanayaa naxariis. Waxa keliya ee dunida ugu naxariista badan inay hooyo tahay ayaad xasuusanaysaa. Sax wayna tahay, waa waxa keliya adduunka ugu naxariista badan hooyadu. Hooyadu wax u dhigmaa ma jiraan. Waxaa jirtay hooyo. Hooyadaasi waxay dhashay hal wiil, wax caruura. Halkaa wiil way soo korisay, si aada u qurux badan ayay u soo korisay. Wiilkii markuu koray oo kaalin qaaday, Ilaahay wuxuu ka dhigay nin akhlaaq badan oo dadnimo badan oo xaq dhowr badan. Maasha Allah, waa dadkayna way ku yaryihiin xaqiiqdii dadka noocaas oo kale ah. Way nagu yaryihiin, ama adduunkaba way iskaga yaryihiin dadka wanaagsani. Inta xunbaa badan mar walba, bayad walba. Waa koray wiilkii, wuxuu noqday nin weyn oo gaashaan qaada. Wuxuu gaadhay xilligii dee qofka dhalinyarada rag iyo dumarba markuu soo kaco waxa uu raadiyaa lamaanihii nolosha uu la wadaagi lahaa. Isagu lamaanihiisii waxay isu heleen si dhib yar. Waxaa dhex maray jacayl aan inaba laga sheekeyn karin oo nafta laysu hurayo, isaga iyo gabadhii uu dunidan ama koonkan dumarka jooga ka doortay. Waxa ay arrintii halkaa martaba, wiilkii iyo gabadhii ay jacayl beerka isu dhigaanba, waxaa la sugay xilliga waxbarasho laga baxayo oo waxbarasho lasoo dhammaynayo. Waxaa la sugayaa dee xilliga wax la qabsan lahaa oo la shaqaysan lahaa. Waxaa la yidhi ooda dhacameed baa la yidhi, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ooda dhacameed talow ma taqaaniin? Waxaan u malaynayaa in badan baa jirta oo aan ooda dhacameed garanayn. Ooda dhacameed siday u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaa. Waxay ka dhigan tahay, maxay ahaydeen, mahmaha kalean raadinaya. Canjeela say u kala sarreysaa loo kala cunaa miyaa mise loo kala qaataa? Ma aqaani, way iga yara qaldantay, raalliga ahaada. Waa saas oo kale, ma garateen? Wax waliba say u kala sarreeyaan baa loo kala qabtaa. Marka waxaa la tabaabushaystay oo go-aan lagu qaatay xilliga waxbarasho la dhammaysto oo dee dadkani ay waxbarashadooda soo dhammaystaan oo iyagu dee nafahooda ku xisaabtamayaan. Xaqiiqatan waa sida ay jecel yihiin, ama wiil walboo fikiraya iyo gabadh walboo fikiraysa ama ay tahayba. Ma fiicna inta badan inaad jeebka waalidka ku xisaabtantid, laakiin waa inaad isku xisaabtantaa. Ninka aadka u caqliga badani saasuu sameeyaa. Labadan dhalinyaro waxaa horyaala samir badan iyo adkaysi badan, iyada oo uu jacayl badani jiro. Haddana duruufuhu waxa ay ku riixayaan inay isu samraan si ay u gaadhaan hadafyadooda. Ballan iyo axdi baa meel la dhigtay. Waxaa lagu wada ballamay in xilligaas ay iyagu dhammaystaan jaamacadahooda iyo howlahooda, ay wax qabsadaan. Ti allena meel bay taallaa. Hooyadu uu baray gabadha wiilkani, waxba kama qarsado. Waa wiil hooyadii la saaxiiba oo aada ugu dhow. Saan idiin sheegay, waa qof shaqsiyad wanaagsan luu ahaa, ilmo baariyana wuu ahaa oo aada waalidka u ixtiraama. Waxaa jira ilmo keliya oo Ilaahay kaaga khayr badiyo dee 10 iyo 20ba. Ilaahay saas uga dhigay. Hooyadii dhashay Wiilkan. Arrintii waxay halkaa marto, wuxuu u isbaray hooyadii iyo jacaylkiisa. Wuxuu kuli, "Hooy, gabadhan aan jeclay, future-ka nolosheeda inaan la wadaago." Aad bay usoo dhaweysay hooyadii, aad bay ugu faraxday, waa soo dhaweysay. Qofka bini-aadanka dee kolley isaga waxay tusaysay farxad tiro badan, inay ku faraxday, inay soo dhaweynayso, inay la jeceshahay, wax kasta uu jecel yahay. Adigu wixii muddo la joogaba, wiilkii iyo gabadhii howlahoodii oo dhan baa iska soo dhammaaday. Markay howlahoodii oo dhan soo dhammaadeen, dee ay waxbarashadoodii ay soo dhammaysteen waxbarashadoodii, oo dee xilligii laga midho dhalin lahaa la joogo jacaylkoodii, ayaa waxaa bilaabantay howlo kale. Waa arrintii iigu yaabka badnayd. Weligay ma arag hooyo ilmaheeda burburintiisa, mana maqal mana arag hooyo hal ilmo haysata ama 10 ilmood hayso ama hal ilmo hayso. Kolleyba ilmuhu waa wax qaaliya oo cajiiba. Ilmahaagu hadduu 10 yahay iyo hadduu 20 yahay, jacaylkooda waxaan aaminsanahay waa isla midkii uun, ama waaba say tahay. Weli ma maqal, sheeko kuma maqal, shaahidna kuma arag hooyo farxaddii iyo noloshii ilmaheeda u kaba gashatay inay iyadu baabi'iso. Hooyadii markay aragtay inay wax waliba isku hagaageen oo labadan dhallinyaro ay halkii ugu dambeysay taagan yihiin, waxay u kaba gashatay arrintan totally say uga takhalusi lahayd, ay u baabi'in lahayd. Maxay ugu kaba gashatay? Ilaan waxbaa laysku diraa, wax kalaa la sameeyaa. Waxay ugu kaba gashatay inay ku baabi'iso arrintani muxuu yahay? Ila soco. Hooyadii waxay la tashatay. Inta badan waxaa jira dad badan oo iska hadlaysan oo Ilaahay uu jidka xaqa ah, dee Ilaahay dadka wuu tusa jidka xaqa ah iyo jidka baadilka ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi, kaas wanaagsan mar, dadkaa xun martidna aday kuu taallaa. Caqligeena waxaa laynoo siiyey inaynu wax ku garanno. Dad islaan oo diin islaana ku dhashay baynu nahay, oo waxa xun iyo waxa wanaagsan ee diinteenna iyo dadnimadeenna ku wanaagsan, diin walba ku xun baa jirta. Waxay adeegsatay waa wax aan bini-aadanku ama diin haystan ama yay haysan wax lasoo dhaweyn karaya aynan ahayn. Hooyadii dad asxaabteeda ahay ku xidhnayd ayay la tashatay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa totally inaan ka takhaluso naagtaa wiilkayga uu rabo inuu guursada jecel yahay." Hadda ogaada, wiilkiisa wadnihiisii, noloshiisii weeye qofkan ay baabi'inayso. Okay, igala shaqeeya. Go-aan baa lagu qaatay in laga wada shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeyey, qaar asxaabteedii xunxumayd ka mid ah ayaa u yimid. Dee shaydaan baa dee ku saddexa baan anigu oran karaya. Waxaa lagu yidhi, "Waxaan ku haynaa nin gebigiisaba ka madoobeynaya naagtan." Adigu ficilo aada xunxun baa la sameeyey. Dadkan dadka sixra iyo balaaya loo tegay. Wiilkii hooyadii waxay u samaysay sixir sidii uu gabadhan ku iloobi lahaa. Waa ku kala kaxaysay, waa ku kala kaxaysay sixirkii, weyna ku kala fogeysay. Wuxuu noqday qof bila'aadana oo aan qof bila'aadana la xidhiidhin, macal hooyadii ku darso. Oo wiilku markaa uu inanta guurkeeda waxeeda diyaarinayo lama joogo islaanta, waddan kaleu joogaa, kala meel bay ku kala nool yihiin, inkastay meel wada joogaan. Wuxuu jaray hooyadii, wuxuu jaray gabadhii, wuxuu jaray qof kasta. Wallaahi dadka qaarkood marka waxyaalaha ay sameynayaan aada u fiirsatid ama lagaaga sheekeeyo ama aada aragtid, waa waxuu noqonaya wax aada maskaxdaada u wareeriya. Dhibaatada ay isku keentay baa waxay tahay, hal wiil bay haysatay, halkeedii wiil bay naagtan ka fogee darteed ay sixir ugu qabatay, macal iyadii buu ka fogaaday. Wax walba wiilkaasi wax walba uu ka baxay noloshiisii ku saabsanayd. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maqli jiray, wax badso wax beel bay dhashaa, laakiin taasi wax badsi maaha, waa Alla ka fogaansho, cadho Allah ku dhacday baan oran karaa habartaas ama duqdaas. Kolley qof waxaa adeegsanaya maaha hooyo, qof wanaagsanna ma aha, waa shaydaan. Dadka ku tashada ama ku fikra waxaasna Ilaahay ha ka soo hadeeya baan leeyahay, wax kaloon dhaho garan kari maayo. Waa wax aada u xanuun badan. Tan oo kale waa arrimaha iga yaabiya adduunka. Dad adiga ilmahaagii, dhiiggaagii, wadnahaagii adigu balanbali, noloshiisii jejebi oo gacantaada ku baabi'i, oo maantana meel aad kasoo qabatid waa, oo ilmahaagiina saa ku waa, isaguna noloshiisii saa ku waayo. Waa mid subxaan Allah ah. Waa arrimaha mucjisooyinka ee adduunkan mar walba ka dhacayaynu arkayno. Weligay ma arag hooyo noocaas oo kale ah, mana maqal arrimahan oo kale. Waa arrimo iga yaabiyey. Waxaan idin leeyahay aynu u duceyno dhammaanteen qof kasta oo dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, ama caqligiisa iyo xiskiisa iyo noloshiisa loo adeegsaday wax maankiisa iyo caqligiisa si kale ka dhigaya. Alla culayskaa ka dulqaado. Inta is jecel Allah isu soo dhaweeyo, inta kale fog Allah isu keeno, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Waa Yaasmintiina oo kale. Soo booqo YouTube channelkayga. Haddaad arrimahan oo kale aragtayna ila soo wadaag. Facebookayga waa Yaasmin.